Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah saraakiisha ciidanka Somaliland oo kulan degdega ku yeeshay xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyo go'aan degdega oo ay ka soo saareen xaaladda magaalada Laascaanood, ciidamada huwanta dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Sool. Haddaba maxaa ka jira in gaadiid badan oo dagaal lasoo gaarsiiyey xerada Gooja Cadde iyo ciidamadii ugu badnaa oo kumanaan askari ah, kuwaas oo qeyb ka noqonaya howlgallada lagu ciribtirayo huwanta, sidoo kalena looga sifeynayo deegaanada ay kaga harsan yihiin gobolka Sool? Macluumaad iyo xoge ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya garaadada beesha Dhulbahante ayaa lasoo warinayaa inay ku jiraan xaaladii ugu dambeysay oo halis ah oo ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo dhinaca kale lasoo warinayo in ciidamo badan oo ka mid ah kuwa huwanta ay isku horfadhiyaan qeybo ka mid ah magaaladaasi. Haddaba khilaafka ka dhex jira huwanta oo sii laba qarxay, garaadada oo go'aan qaadan lah iyo ciidamada oo si weyn isugu khilaafay arrimo dhowr ah oo ka mid ah huwanta. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij wareedka Daafurka kusoo qaadanaynaa hadduu eebiidmo ee marka hore aan ku bilaabo. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood duleedkeeda ayaa sheegaya in saraakiisha ciidanka militariga Somaliland kulan xasaasi ah ay ku yeesheen duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan saldhigga Gooja Cadde ee duleedka magaaladaasi. Saraakiisha ayaa soo saaray go'aano culus oo ka dhana huwanta, iyadoo si toos ah ay bannaanka u soo dhigeen go'aano lama filaan ah oo ka nixiya huwanta ka dagaalamaysa qaybo ka mid ah gobolka Sool. Kulankan ayaa waxaa kasoo qaybgalay dhammaan saraakiisha ciidanka Somaliland ee ku sugan saldhigga Gooja Cadde ee duleedka Laascaanood, halkaas oo muddooyinkii u dambeeyey ciidamo kumanaan askari ah ay ku diyaar garoobayeen, kuwaas oo qeyb ka noqonaya howlgallada sida weyn lagu qaadayo dhammaan goobaha ay ku sugan yihiin huwanta. Waxaa lasoo warinayaa saraakiishan in ay soo saareen dhowr qodob oo waaweyn oo huwanta lagu wajahayo iyo dagaalada culus ee huwanta lagu qaadayo, iyadoo saraakiishu ay sheegeen in ay diyaar yihiin hubkii ugu badnaa, ciidamo kumanaan askariya, kuwaas oo weliba howlgal culus ka sameynaya dhammaan deegaanada huwantu ay ku dhuumaaleysanayaan. Waxay tibaaxeen dagaaladii u dambeeyey ee ciidanku ay galeen inay ku guuleysteen, balse iminka loo diyaarinayo in ciidamadu dagaalka ay si toosa u galaan, huwantana ay ku jabiyaan dhammaan goobaha ay kaga sugan yihiin qeybo ka mid ah gobolka Sool. Saraakiishan ayaa sheegay in ciidamada ka qayb qaadanaya dagaalka ay qeyb ka yihiin ciidamo dadka deegaanka oo isxilqaamay, isa soo abaabulay, kuwaas oo iyaguna diyaar u ah sidii huwanta looga saari lahaa dhammaan gobolka Sool oo qeybo ka mid ah ay ku sugan yihiin. Huwanta ayaana maalmihii u dambeysay waxay ahaayeen kuwo naflacaaliga, kuwa ku dhumaalaysanaya, kuwa si weyn loogu baacsanaya, kuwa laga saaray dhammaan deegaanadii ay kaga sugnaayeen huwanta. Dadka deegaanka ayaana badankood waxay qaadanayaan go'aano lama filaan ah, waxay ka hor imaanayaan huwanta, waxay si toosa usoo bandhigayaan in huwantu ay yihiin kuwa naflacaaliya, kuwa si weyn looga ciribtirayo dhammaan goobaha iyo saldhigyada ay kaga sugan yihiin qeybo ka mid ah gobolka Sool. Saraakiishan ayaa lasoo warinayaa in ay u dhaqaaqayaan jiidda hore ee dagaalka, iyaga oo booqanaya dhammaan dhufiisyada ciidanku ay ku sugan yihiin, halkaas oo ay u tegayaan sidii ciidanku ay u dhiirigelin lahaayeen, sidii huwanta ay uga saari lahaayeen dhammaan goobaha ay ku sugan yihiin. Si toosa ayaa loo soo warinayaa ciidamadii ugu badnaa inay gaareen xerada Gooja Cadde, gawaari dagaal ayaana lasoo warinayaa halkaasi in la geeyey. Somaliland ayaana maalmihii u dambeysay xerada Gooja Cadde waxay geenaysa gawaari dagaal, ciidamo tirabeel ah, kuwaas oo qeyb ka noqonaya howlgalka lagu ciribtirayo huwanta, sidoo kalena ciidanku ay ka sameynayaan dhammaan qeybo ka mid ah gobolka Sool, halkaas oo si weyn ciidanku ay uga dagaaltegayaan. Ciidanka Somaliland ayaana maalmihii u dambeeyey howlgallo culus ka sameynayay deegaano duleedka uga beegan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo maalmihii u dambeeyey ay si weyn ugu dhumaalaysanayeen ciidanka huwanta, kuwaas oo weliba laf dhuungasha ku noqday dadka deegaanadaasi ku noolaa muddooyinkii u dambeeyey. Dhinaca kale waxaa lasoo warinayaa garaadada beesha Dhulbahantay inay dareemayaan xaalad halis ah kadib markii la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa huwanta ay isku horfadhiyaan qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ayaana kala taabacsan dhinaca garaadada iyo dhinaca saraakiisha, iyadoo maalmihii u dambeeyaba garaadada iyo saraakiishu khilaaf weyn uu ka dhexeeyey. Garaadada beesha Dhulbahante ayaa go'aan ku gaaray in haddii ciidamada laga soo bixin waayo jiidda hore ee dagaalka, uu dagaalku sidan kusii socdo, in iyaguna jiidda hore ay kasoo baxayaan ama magaalada Laascaanood ay ka tegayaan. Garaadada ayaana la filayay inay gaaraan magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland, halkaasoo lasoo warinayay in muddooyinkii u dambeeyey ay ku wajahnayeen.
Laakiin arrintaasi waxaa baajisay kadib markii saraakiishu ay soo saareen in cid aysan ka bixi karin magaalada Laascaanood, magaaladaasina la wada joogayo. Saraakiisha iyo garaadada ayaana maalmihii u dambeeyey khilaafkoodu waxa uu ahaa mid maalinba maalinta ka dambeysa uu sii laba kaclaynayay, cirkana uu isku sii qarxinayay. Garaadada ayaa ka cabsi qaba in loo dilo sidii loo dilay abwaankii weynaa Jaamac Kadiye Cilmi, kaas oo dabley huweysneed oo ka mid ah kuwa huwanta ay ku dileen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadada ayaana sheegay in arrintaasi oo kale ay ka dhici karto magaaladaasi. Garaadada Laascaanood ayaa ka cabsi qaba dhibaatooyinka huwanta ay geysanayaan iyo weliba kuwa shacabka ay u geysanayaan in iyaguna saameyn culus ay ku yeelato. Maalmihii u dambeeyey magaaladaasi waxaa ka taagnaa dilalka sida joogtada loogu geysanayo haldoorka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee dadka bulshada halkaasi ku dhaqan. Shacabka ayaana sheegay in dilalka sida joogtada ah magaaladaasi uga dhacaya ay sii laba jibaarmeen. Ciidamada huwanta ayaana isku dilaya aanooyin qabiil, iyadoo dilalka magaaladaasi ka dhacaya ay noqdeen kuwo si toosa halkaasi si joogta uga noqday. Saraakiisha ayaa iyagu qudhooda laba qayb u kala qaybsamay. Qayb waxay taageero xooggan u muujiyeen garaadada, waxayna ogolaadeen in ciidamada jiidda hore laga soo wado, halka kuwa kalena ay ka hor yimaadeen in ciidanku jiidda hore ay ka soo baxaan oo weliba si toos ah ayay go'aankaasi u qaateen. Garaadada ayaa go'aanadaasi ku sheegay in haddii ciidanku ay joojiyaan xabadda, ciidanka Somaliland ay joojinayaan, maadaama xukuumadda Somaliland dhowr jeer ay ku dhawaaqday xabad joojin toos ah iyo in wax xabada aysan ku ridi karin huwanta. Waxayna sheegeen in nabadda Laascaanood sidaasi looga shaqayn karo. Laakiin markay eegeen awoodda huwanta, ciidamada ay wataan, hubka ay wataan iyo gawaaridooda, ayay ogaadeen in ciidamadan ay yihiin kuwa aan haba yaraatee waxba ka geli karin amniga guud ee deegaanadaasi iyo sidii ciidanka Somaliland ay ula dagaali lahayd. Waxay sheegeen in ciidamadan aysan u babacdhigi karin ciidanka Somaliland tayo ahaan, qalab ahaan iyo dhinac kasta oo militariga. Arrintaas ayayna ku sheegeen in caqabad xooggan ay ku noqonayso huwanta, sidoo kalena ay ka hor imaanayso in huwantu ay la dagaalamaan ciidanka Somaliland kula dagaalamaan qeybo ka mid ah ee deegaanada gobolka Sool. Garaadada ayaana la filayaa in go'aankooda uu dhaqangalo ama in looga adkaado Laascaanood oo si weyn halkaasi iyaga loogu xiro. Saraakiisha ayaana saacadihii u dambeeyay dagaalka sii gelinayay dhalinyarada ee u badan reer Laascaanood iyo kuwa gobolka Sool ee inta badan sida awoodda lagu keena deegaanadaas laguna qasbay in dagaalka ay galaan. Dhalinyaradan ayaana u badnaa dhalinyaro dadka deegaanka, kuwa si xooga ciidanka loogu soo diray, kuwa iyaga aan diyaar u ahayn oo weliba go'aankooda uusan ahayn inay ku biiraan ciidanka huwanta, sidoo kalena ay ka barbar dagaalamaan ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya qeybo ka mid ah gobolka Sool. Wixii warar halkaasi kasoo kordha daafurka wararka ayaa si toos ah idinkugu soo baahinaya hadduu eebaheedmo ee la soco muuqaalada xiga ee aan halkan kusoo gudbin doono. Nabadgelyo.